Waxa weeye way kala duwan yihiin, waa run. Markii ay labadaba xisbiga ka retire gareen, Axmed Siilaanyo markuu xisbiga wareejiyey iyo Muuse markuu wareejiyey, way kala duwan yihiin. Muusena mid buu milgiya sharaf ku leeyahayo, waxa weeye dee wuxuu weeye odagii xisbiga, waa mustabeedka xisbiga, guddida fulinta waa number one, waana xubin sharafeed. Wuxuu leeyahay talo iyo mustambeednimo, laakiin talo uu xisbiga ku hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ma laha. Hoggaan buu xisbigu leeyahay.
Xisbiga Kulmiye talad aan ahayn talada Muuse Biixi, madaxweynihii shanaad ee Somaliland, taladiisa tala aan ahayn oo xisbigaa Kulmiye ka go'aysa ma jirto, madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada nooga barateen. Cabdishakuur Faarax Salabaan, soo dhawow. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku bilaabi doonaa sanad dugsiyeedkii imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe oo maanta ardaydii u dareertay. Bal ardaydaas iyo tiradooda iyo waxaad tala siinayso iyo imtixaanaadka iyo wasaaradda waxbarashada say u maamushay iyo heerka waxbarasho iyo tayada waxbarasho, bal noo iyo faahfaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta waynu baarigaynaa, waynu u hambalyeynaynaa ardayda sanad dugsiyeedka u fadhiisatay reer Somaliland dhammaantood.
Waa garta.
Waa tiradii ugu badnayd ee 35-kaa sano ee aynu xorriyaddeeda dib loo soo noqonay imtixaanaadka u fadhiisata.
Waa garta.
Waa number aada u badan.
Waa garta.
Waxaa cajiiba in Gabiley ay ka badato sanad dugsiyeedka intii u fadhiisatay gobolka Sool oo dhan ee Soomaaliya ka qaaday imtixaanaadka.
Waa garta.
Soomaad garan?
Waa garta.
Gabiley baa ka tira badatay gudaheeda weliba. Maaha gobolka Gabiley, waa magaalada Gabiley gudaheeda.
Magaalada Gabiley gudaheeda.
Magaalada gudaheeda.
Waa garta.
Numberkaa waad garanaysaa, 42,000, 16,000 waxa weeye dugsiga sare ayay ka baxaysaa, 16,000.
Guud ahaan Somaliland.
Oo guud ahaan Somaliland ardayda.
Waa garta.
26,000-na waxay ka qalin jebinaysaa Dugsiga hoose dhexe.
dugsiga hoose dhexe. Waa garta.
Markaa imtixaanku waa tijaabo nafsiya.
Waa garta.
Sida hore loo sheegay, maaha cadaawad ardayga loo qabo.
Waa garta.
Waxaana wanaagsan imtixaamaadkaas oo kale markay soo maraan qofku inuu isagu istijaabiyo oo inuu qish doono iyo waayo teknolojiyadda iminka aad bay fududahay, dadku hadday istirahdaan qish iyo waxaa raadiya.
Bal waxaad isbarbar dhigtaa, Cabdishakuur, xilligaagii adigu dugsiga ka baxday iyo iminka ardayda dugsiga ka baxaysa, maxaa different udhexeeya?
Wax weyn baa udhexeeya, different weyn baa udhexeeya oo dee teknolojiyadda ah.
Waa garta.
Anigu sanadkii aan dugsiga sare imtixaankiisa u fadhiistay waxay 2012-kii sanad dugsiyeedkii.
Waa garta.
12 13.
Waa garta.
Waktigaa ma jirin xitaa sida looma fahansanin, waa jiray, laakiin in Google wax la weydiin karo oo wax kuu sheegi karo lama fahansanayn.
oo wax kuu sheegi karo Waa garta. Qofku maskaxdiisa ku kalsoonaa.
Maskaxdiisa ku kalsoonaa.
Waa garta.
Smartphonesna may jirinba beriga ah.
Waa garta.
Oo qofku waa dadka ugu badan waxay ku hadli jireen mawladan ku hadalo halowa.
Waa garta.
Marka dee wacyigii maanta uu ka duwan yahay.
Waa garta.
Maanta inta Google iyo Gemini iyo waxaaba la isla dhaafay, dee waxaa la marayaa AI iyo baalkii la odhan jiray Chat GPT.
ChatGPT.
Ha, oo su-aal kasta waxa aad doonto Aad kaaga qorayo, kaaga soo jawaabiyo, weliba odhanaysa ii kala du.
aad ku qoraysa. Ama science ha ahaado ama social ama xisaab.
ama Oka.
Waa garta.
Laakiin waxaan aada ugu kalsoonahay xafiiska imtixaanaadka Somaliland oo xogta aada iyo aada u ilaaliyey.
Waan garta. Waan garta.
Maantana wax allaale iyo wixii mobil iyo qish iyo iPad iyo wax allaale wixii qish lagu samayn kara ardaygu geli karo aada u controlay.
Waan garta.
Waayo waxaa la sameeyey kormeerayaal, waxaa la sameeyey wax loo yaqaano invigilators oo galaaska ka mas-uula.
Waa garta.
Statisticska marka laysu qaybiyey inta invigilator la diray ilaaliye iyo ardayda markii laysu qiimeeyey, 21-kii ardayba waxaa ku beegmaya hal ilaaliye oo xogtooda iyo qishka ilaalinaya.
Waa garta. Waa garta.
Dee markaa xafiiska imtixaamaadku si wanaagsan bay u howlgaleen.
Waa howlgaleen.
Ha. Ardaydana waxaanu leenahay imtixaanka hadhow waxaad qishtaa ku raaci maayo iyo saad qad qish u doontaa, wixii maskaxdaada ku jira ayaa ku raacaya hadhow.
ayuunbaa hadhow ku raacay. Oo intaas umad aqoon leedahay.
Intaas unbaad aqoon leedahay.
Marka inay wax akhriyaan oo aanay ku kalsoonaan.
Ha, inay wax akhriyaan oo xitaa haddaan qofkii su-aashu ay ku adag tahay, waxaa ka qurux badan inaad qish raadiso waxaad garanayso intaad qorto inaad halkaa ka baxdo.
Waa garta.
Ha, libta imtixaanku waa intaa.
Waayahay, talo wanaagsan baad siisay ardaydaas. Waxaan u rajeynaynaa insha Allah guul iyo inay guuleystaan insha Allahu tacaala.
Mid kale aan keliya ku daraya oo raacinayaan kaa dhex galo.
Waa garta. Waa garta.
Ardaydaa maanta dugsiga sare iyo dugsiga hoose u kala fadhiisatay laba nololood oo kala duwan ayay qaabilayaan.
Waa garta.
Ardayda dugsiga sare u fadhiisatay, nolosha qofku waxay bilaabantaa maalinta dugsiga sare ka baxo.
Waan gartay.
Waayo nolosha hadhow ama jaamacad duruufihii dhab tahay nolosha soo baxa,
Markaasuu ama jaamacad galaa ama xamaal noqdaa ama guursadaa ama shaqo tagaa.
Ama shaqo tagaa, hadda soo maad garan.
Waa gartay.
Dadna dee waxbarashada u goraan, jaamacad sii wada.
Waa gartay.
Marka duruufaha dad kala kaxeeya, dad baa hadhow jaamacadaba awoodin Oo noloshu dee hadhow daadhacay, qaar baa shaqo doorta, qaar baa magaranaysa.
Waan gartay.
Nolosha dhab tahay markaa waxay ardayda u bilaabantaa marka dugsiga sare ka bilaabto.
marka dugsiga sare
Marka waxaan leenahay qof kastaaba dee dariiquu raaco Ilaahay u sakhiro.
Waayahay, intaasaynu kaga gudbaynaa, Cabdishakuur, qodobka ah. Su-aasha xigtaan ku weydiinaya waxa weeyaan, maanta waxaa hadlay xoghayihii hore ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Jaamac Warfaawadka. Waynu ogeyna xisbiga laga saaray. Wuxuu sheegay in xisbiga wax laga weydiinayo keliya madaxweynihii hore Somaliland. Arrintaas aad u aragtaa?
Maxamuud Jaamac Warfaa Wadka wuxuu ahaa xogiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye hore.
Waa gartay.
Arrintiisa dacwad baa ka timi markii xisbiga laga saaray. Waxaa loo gudbiyey guddida ururada, guddida diiwaangelinta ururada. Dacwaddaasi 14 cashay socotay, way muddaysnayd, toos baa loogu kala hagaagay. Guddidu waxay soo saartay war rasmi oo ah in ninkaasi xisbiga si xalaala looga saaray.
Waa gartay.
Guddoomiye Maxamed Kahine uu xaq u leeyahay inuu eriyo, maadaama uu ka kacay waxyaaba kasoo horjeeda xeerarka xisbiga.
Waa gartay.
Marka Maxamuud Jaamac Warfaa Wadka wuu ku khaldan yahay maanta, si dhabi ugu khaldan yahay inuu yidhaahdo xisbiga Kulmiye Muuse Biixi wax laga weydiinaya.
Waa gartay.
Muuse Biixi guddoomiye kamaha xisbiga Kulmiye.
Waa gartay.
Waxay la mid tahay isagoo yidhaahda markii guddoomiyaha uu Axmed Siilaanyo ilaa u naxariistay uu ku wareejiyey xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, iyadoo la odhan lahaa Axmed Siilaanyo Ayaa wax laga weydiinaya, laga soo weydiiyey.
Ayuun baa wax laga weydiinaya.
Axmed Siilaanyo dee xisbiga muu faragelin. Maalintii uu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye u dhiibay Muuse Biixi Cabdi Ayuu faraha ka qaaday.
ayuu faraha ka qaaday. Waa gartay.
Muuse Biixi Cabdina wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee xisbiga Kulmiye soo maray.
Waaye, laakiin Cabdishakuur, aan kaa dhex galaya, ma moodaa inaanu Muuse Biixi Cabdi marin wadadii uu Allah u naxariistee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maray ee ahayd inuu si kubleeda ugu wareejiyey xisbiga Kulmiye Muuse Biixi oo deetana faraha ka qaaday? Laakiinse taa bilcagsigeeda uu iminka Muuse xisbiga ama garab ha hogaamiyo ama ha ka dhex wado howlo kale. De waynu ogeyn oo inay Maxamed Kaahin dhowr jeer isu jawaabeen oo is haystaan oo khilaafkooda soo baxay. Marka ma la oga, ma la moodaa weli inuu Muuse han ka leeyahay xisbigii oo rabo isagu inuu hogaamiyo, oo rabo cidduu doonayo inuu u dhiibo, oo rabo ina Kaahin inuu meesha ka saaro, saa aawadeedna ugu doonayo ugu doodayo wadku?
Waa horta mid baa jirta. Dee xantaasi waa xan suuqa ku jirta, wax qarsoon maaha. Laakiin inagu waxaynu raacaynaa uun waxa qiyamka ah ee saxda inoo muuqda iyo maxay wax kastaaba ku hagaagsan yihiin. Waxa weeye way kala duwan yihiin, waa run. Markii ay labadaba xisbiga ka retire garay, Axmed Siilaanyo markuu xisbiga wareejiyey iyo Muuse markuu wareejiyey, way kala duwan yihiin. Muusena mid buu milgiya sharaf ku leeyahayo, waxa weeye dee wuxuu weeye odagii xisbiga, waa mustabeedka xisbiga, guddida fulinta waa number one, waana xubin sharafeed. Wuxuu leeyahay talo iyo mustambeednimo, laakiin talo uu xisbiga ku hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ma laha. Hoggaan buu xisbigu leeyahay, Cabdicasiis Samaale iyo Maxamed Kaahin, soo maad garan. Markaa dad way isweydiin karaan oo su-aashaasi meesha way iman kartaa: madaxweynuhu miyuu maray qaabkii hogaamiyaashii ka horreeyey sidii Axmed Siilaanyo oo kale? Ta saxda ah laakiin waxay noqonaysaa in la isugu imanaya dee in xisbiga hoggaankiis, in xisbiga Kulmiye hoggaankiisu uu awoodda ugu sarreysa iyo mandate-ka leeyahay waana Maxamed Kaahin. Marka Maxamed Kaahin waraaqduu qoro ayuunbaa soconaysa. Muuse Biixi waxaan tala ahayn oo xisbiga Kulmiye maanta ku yeelan karaa ma jirto.
Marka khilaafkaas iyo arrimaha xisbiga Kulmiye ka dhex jira waxay ma la odhan karaa resultigoodu soo baxayaan uun shirka golaha dhexe marka lagu kala baxo?
Waa sax. Shirka golaha dhexe dee waxaa jirta beri dhaweyto group badan oo uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Maritani oo doonayay inay ku biiraan xisbiga ka ah. Muuse Biixi Cabdi baa baajiyey. Wuxuu yidhi dee waxaynu ku kala war qaadanaynaa arrinta ugu dambeysa waxa weeye natiijada shirka ka soo baxda.
natiijada shirka ka soo
Marka in badan baan jeclay in odayaasha laysu soo jiido oo muranku meesha ka baxo. Wadka waxa weeye xisbiga waa laga saaray. Xisbi cid laga saaro, Kulmiye laga saarana uguma horreeyey. Waxaa ka horreeyey oo isku mar laga saaray ninkii loo jeeda Jaamac Shabeel. Muuse Biixi baa eriyey isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waraaqdiisaa la qora, soo maad garan. Guddoomiyaha golaha dhuxuu ahaa. Cid ka hadashay maad aragtay? Ma jirto. Halkaas uga baxa. Waxaa ka mid ahaa hoggaanka xisbiga ku jiray Cabdiqaadir Fataag xilligii Siilaanyo. Qaar baa inta saas oo kale xisbiga looga saaray, weliba shirkii golahiisii lagu dhaawacay, oo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir baa ka mid ah.
Waa gartay.
Fartaag.
Waa gartay.
Soo maad garan.
Waa gartay.
Oo dhabarka kaga jabay.
Waa gartay.
Marka xisbiga Kulmiye Khilaafaadku waa soo mari jir iyo xubno laga saaraa.
Iyo xubno ama awood ha loo sheegto ama si kale ha looga saara laga saara.
Markaa wad waxaan leeyahay Maxamuud Jaamac Warfaa wadka caqliyan iyo sharciyan midna sax maaha inuu dhaho Muuse Biixi baa Kulmiye ka taliya. Kulmiye dee wuxuu leeyahay guddoomiye, laba guddoomiye ma laha. Guddoomiyena waa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin wuxuu shirka ka soo saaro ayaa soconaya, wayna eegi doonaa.
Waayahay, baryahan dambe, Cabdishakuur, waxaa soo baxaya xisbiyadii oo lagu kala biirayo, ama reeraha ku biiraan ama ha yidhaahdo siyaasi hebel baanu soo dhaweynayna haddaanu xisbi hebel nahay. Waxaa taa uga socdaa xisbiga talada dalka haya ee Wadani. Maantada ugu dambeysay waxaa lasoo dhaweynayay odayaal kasoo jeeda gobolka Awdal. Maalmahan oo dhanna xafladaha la dhigayay dad kusoo biiraya. Ololahan xagu waa maxay cusub ee tartanka doorashadu? Xagu waxaas waxaynu arki jirnay uun maalmaha ugu dambeeya doorashada.
Sax.
Waa maxay waxaa soo hormaray? Maxaa isbedelay?
Waad saxan tahay. Horta sanadka ugu dambeeya ee xukuumaddu joogaan ama labada sano ugu dambeeya ayaynu arki jirnay dad guurguura oo yidhahda reer hebel baa xisbi ka baxay, siyaasi hebel baa xisbi ka baxay, ciidan u watay, habar Cafaan baa Wadani gashay, habar Cafaan baa Kulmiye gashay, reer hebel kalaa galay, saasaa la arki jiray. Laakiin xukuumaddani maanta iyadoo sanad iyo 6 bilood joogta ayaynu arkaynaa. Weliba mayna arki jirin xukuumad xisbulxaakim dad qaabisho tirahda waan ka soo baxa. Waayo hadda ay wax isdhisi jiray xisbiyada mucaaradka ah oo tartan iyo daloolin ugu jira. Marka la yaabi mayno inaynu aragno Kulmiyo cida ku biirsay iyo kaa. Ta la yaab kale waxa weeye inaynu aragno xisbulxaakimkii oo la dad baan urursanaya.
Waa garta.
Dadkaasina ujeedadooda marka la qiyaaso waxa ugu weynaa ay halkaa u galayeen waa hunguri un.
Waa xagga dacaamka.
Waa haa, waa dad doonaya in dacam ku dhawaadaan.
Waa garta.
Waa dad laleeyahay xisbiga uun kusoo biirana, dabeetana shuruud looga dhigay looga faaidaysanaya baahida oo laleeyahay horta waa inaad shaacisaan inaad xisbiga Wadani kusoo biirtaan.
Waa garta. Haddaad rabtaan inaad
Inaad xukuumadda ka qayb qaadataan oo wuxuu rajaysaan ama mashaariic laydin ama xil laydin siiyo ama mashaariicdii deegaankiina wax laga qabanaya oo baabuur loo iibinaya, station baa laydin dhisaya.
ama xil laydin siiyo Marka ma la odhan karaa taasi waxay sifaynaysaa wasaaraddii aad sheegi jirtay dalka ka jirtay inay caddayn u tahay?
Dee maya, waxa weeye Dee wixii qofku xaqa u lahaa ayaa baahi lagaga bedelanaya. In magaaladaadu station hesho boolis iyo gaadhigii u shaqaynayay, uma baahnid inaad xisbiga Wadani kusoo biirtid oo tiraada shaacisid. Waxyaabihii baahida asaasiga ahayd in MCH laga dhiso magaaladiina iyo tuuladaada, in MCH laga dhiso ama in laga dhiso iskuul waxbarasho Oo aad marka horeba xaq u lahayd, waa tii muwaadiniin dowladnimada xaq ugu lahayd, in lu yidhahdo waxaa lagaga bedelanayaa xisbiga Wadani kusoo biira oo xisbilxaakima.
oo aad marka horeba xaq u lahayd. Marka waxaa muwaadin oo keliya qofka xisbiga Wadani ku biira.
Qofka Xisbiga Wadani kusoo biira, markaasaa mashaariicdii iyo xilalkii iyo wixiiba la heliya lagu dhawaanaya.
Markaa xisbiga Wadan makaarkii dhalashadu noqday ee laisku xidhi jiray.
Dee arrintaasi waxa weeye waa caqabad.
Waa garta.
Dadkana waxaa looga faaidaysanaya baahida iyo busaaradda oo xukuumaddani abuurtay iyadu.
Waa garta. Waa garta.
Soo maad garan? Madaxweynuhu sidii uu waddanka Israa'iil xidhiirka ula xidhay, busaarad aada u weyn weyn baa shacabka Somaliland ka jirta. Markii uu soo noqdayna madaxweynuhu safarkiisa waxba kama bedelin. Dee bal weyneegin arrintaas halkay ku yeeshato.
Waaye, gunti iyo gabagabada, Cabdishakuur, su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxa weeye, waxaynu ogeyn 26-kii Juun oo loo dabaaldegay oo Hargeysa xaflad loogu qabtay madaxtooyada. Waxaan kaa weydiinaya oo keliya bal madaxweynaha khudbadiisii maxaa kaaga baxay?
Madaxweynaha khudbadiisii khudbaddii la filayay may ahayn.
Haye.
Horaan uga hadlay barnaamijkii kan ka horreeyey. Waxaan yidhi madaxweynuhu wuxuu Israa'iil kala soo kulmay, mashaariicdii inoo sido, safarkii intii laakaa baaxaddu ku baxay, maxay wixii usoo qabsamay.
Wixii usoo qabsamay dee ila ictiraaf waa ogeyne.
Haa.
Ha, maxaa
Israa'iil maxay naga bedelan tahay? Yaa jidka kusoo jira? Siyaasaddeena diblomaasiyadda waa sidee? Waxaa la filayay madaxweynuhu inuu arrintaa ka hadlay, waayo habeen maalintii uu soo degay waxay madaxweynuhu waa daalanya, iminka saxaafad lama hadli karo, afyeenkuna xog looma soo dhiibin. 26-ka Juun buu madaxweynuhu wuxuu jira ka sheegaya. Haddana khudbaddii madaxweynuhu waxay dhaafi weyday Soomaali bay nagula dhuuqaysa 26-ka Juun. Dee kaa ilmaha yar baa garanaya, 5 jirka guriga jooga, in 60-kii, 1960-kii wadankii aqoonsiga helay uu Somaliland ahaa. Arrintaasi macnayn uma baahnayn. Laba wadan baynu walaalanahay iyo hadallo yar oo aan habboonayn oo aan adadkayn.
Wadamaan fariin u diro mid.
Haa, in lagu celceliyo intaasi ma ahayn. Waxaan madaxweynaha ka sugaynay mashaariicdii iyo wixii uu kala kulmay dalka Israa'iil.
Khudbad taariikhda gasho lasoo qaad
Oo lasoo qaato, haa, oo adag oo cadowga u jawaabto, si adag ugu jawaabto oo koonfur wadadeeda marisa.
Waa garta.
Dee madaxweynuhu labadaa midna ma soo jeedin. Khudbaddii madaxweynaha saluugu aada u weyn ayaa ku jiray, mana ahayn khudbaddii la filayey ee loo diyaar garoobay. Hadda soomaad garan. Mid kalena waa dhinac taallaa. Nimankii Soomaaliya iyaguna aad bay u calaacaleen oo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay.
Waa gartay, iyo madaxweynihiiba.
Haa, waa nimankii ugu horreeyey ee Heshiiska aynu la qaadanay ama iskaashiga ina dhex maro.
Hortaan kaa dhex gale, meeshii la odhan jiray ban qiyaamana qaac baa ka yeedhay. Waxaa la yidhi waqooyi waa gobollada waqooyi oo dhan waa Somaliland unbaa looga jeedaa.
Waay.
Madaxweynuhu Xasan Sheekh suu afkiisa ka sheegay.
Dee khariiradu isbedeli mayso.
Waa gartay.
Khariirada ee waqooyi leedaa ee iyagu waqooyi ku sheegaan oo dee Somalilandna isbedeli mayso. Hadda soo maad garan. Nimankaas sifo kastay maamul ku noqonayaana waa tii laga hor istaagay. Nimankaa waxooda markaa waa branki, iyaga waxa u taalla si ay iskaga dulqaadi lahaayeen xasuuqay ka geystaan aan caddeeyay. Waxa taalla meesha oo in laga hadlaa ninkii ra'iisul wasaaraha ee Xamse Cabdi la oran jiray, Xamse Cabdi Barre, ee lahaa aqoonsigu waa branki, ee lahaa waa video call ha.
Maanta muxuu yidhi?
Oo dib u calacalayoona waa nax arrintaa waanu ka naxay, ka daayaha ku celin.
Muxuu yidhi maanta? Waa gartay.
Intaasuu isu jira hadda soo maad garan.
Miyay siyaasadda ku jirtaa qaamusyadeeda wax naxdin iyo farxad iyo waxaas?
Kuma jirto.
Waa gartay.
Nin kastaaba dantiisu raacanaya. Haddii aad ka naxaysa iyo dad ku farxaysaba, nimankaa waxaynu sheegaynaa inaynu inta qaadanay inay Somaliland tahay ilaa 400 iyo 194-ka waddan ee dunida ka jiraana ay aqoonsanayaan.
Waa gartay.
Halkan kaa joojin mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.